أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. وكتاب كيني رياض الصالحين oo aynu kaga hadlaynay min kalaami sayidi almursaliin, oo hadalkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah lagu soo ururiyey, oo uu ku soo ururiyey imaam jaliil ah oo la yidhaahdo Imaam Nawawi Yaxya binu Sharaf, raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabkii ahaa, haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay, alamru biadaa'i alamaana, iyadoo islaamku dadka uu amrayo in ammaanada sideeda loo guto. Waa baabka 25aad. Waxaynu markaa ku jiray xadiidka 201 tirsiga kitaabkeena Riyaad Saalixiinka ah. Waxaynu si gaara markaa weliba ugu jiray xadiidka 202aan ujeedaa. Xadiidkaasi wuxuu ka waramayaa Sayidina Zubayr bin Alcawaam radia allahu tacaala canhu, maalintii uu dhimanayey sibuu u dareemay. Nin weyni wadka dilaya ilan waa yaqaan baa la yidhaha, sibuu u dareemay maanta inaanu badbaadayn. Si ay tahayba inankiisii Cabdilaahi bnu Zubayr buu markaa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Baaba, maanta waxaan u filayaa inaanan baxayn. Maalka deynta la inagu leeyahay iyo maalka aynu haysanno, talow deyntu miyay xoolaheenna wax ka tegi doontaa?" Deyn aada iyo aada u badan ayaa sheekhaa lagu lahaa, qaabka loogu yeeshayna waa laynooga warami doonaa. Fii hada alxadiid baa ka warami doona. Zubayr bin Alcawaam madyuun buu ahaa, deyn badan baa lagu lahaa, sababta uu deyntaa ku galayna waa laynooga waramaya. Zubayr bnu Cawaam nin, maxaanku dhahdaa, adduunyo laxajecleeye ma ahayn, nin aada iyo aada u deeqsiya buu ahaa. Dabadeed marka wuxuu yihi deyntii laynagu lahaa, deyntan markaa isagu wuxuu ku galay uun waa sadaqo iyo khayr uu bixin jiray. Qaabka ay usoo gashayna aan eegno markaa kitaabka inoo sheegi doone. Uma qaala, wuxuu ku yidhi markaa Zubayr baa yidhi: "Yaa bunaya, inankaygow, bic maalana, waxaynu hanti leenahay maguuraana waad iibin doonta. Waqdi dayni, markaad hantidaa maguuraanka een ka tegaya aada wada iibiso, wixii dayn la igu leeyahay bixi." Wa awsaa bithuluth, wuxuu dardaarmay Zubayr, wuxuu yihi: "Maalkayga haddii dayntu ay yani wax ka soo hadhaan, thuluth baad ii sadaqaynaysa. Thuluth xoolaha wixii soo hadha saddex meeloodoo meel ahaan ayaad ii sadaqaynaysaa. Wa thuluthihi libaniihi, thuluthkaa aad sadaqaynayso wiilkaygiyow, markaad saddex meelood usii kala qaybiso meel ahaantiisa, caruurta adigu aada dhashay bani," wuxuu yidhi libaniihi, yacni libani Cabdillaahi bni Zubayr, thuluthu thuluthi, thuludkaa thuludkiisa caruurta aada adigu dhashay baan u dardaarmaya. Wuxuu yidhi: "Maalkaa markaad iibiso ee deyntu ay iga baxdo, xoolahaa saddex meeloodoo meel aabbow ii sadaqe, oo weliba maalkaa saddex meeloodoo meel isaga waxaad usii kala dhigtaa saddex meeloodoo meel oo meel ahaan caruurta adigoo aada dhashay baan u dardaarmaya." Halkaa waxaynu ka fahamnay ilmaha awowga aada u tahay haddii kii xijaabayay uu nool yahay. Mathalan ilmaha imika Zubayr uu awowga u yahay waxaa nool aabbahood oo Zubayr dhalay oo Cabdilaahiya. Caruurtaa markaa Cabdilaahi dhalay ahlulfaradka kuma jiraan, dadka dhaxalka wax ku leh ka mid ma ahan. Markaa ruux aan dhaxalka wax ku lahayn inaad maalkaaga uga dardaaranto thuluthka waad leedahay, mar haddaanu ahlalfaradka ahayn. Sokeeyahaaga iyo xigaalkaaga iyo dadka qaraabadaada ah, ciddaan xaq ku lahayn dhaxalka ee cid ka hor joogsataa meesha ay joogto, inaad tidhaahdo kaa aan dhaxalka wax ku lahayn thuludkaa wax ka siiya, way bannaan tahay, sida aynu ka fahmayno xadiidka. Wuxuu yidhi markaa: "Aabbahayow, xoolahayga markii wax ii soo hadhaan thuluth baad ii sadaqaynaysa." Thuluth waa saddex meeloodoo meel ahaan. Mathalan $100 baa yaad haysataa, $100kaa waxaad dardaarmi kartaa 33 iyo $1 Saddex meelood loo dhigay meel ahaantii, 33 iyo hal daloolkeed. Macnaha waxba yaanan ku daalinine, Zubayr wuu dardaarmay, wuxuu yidhi xoolaha sadaqada, xoolaha maalkeenna iibi, wax allaaliya wixii dayn lagu lahaa ka bixi, anigana haddii wax soo hadhaan thuluth aabbow ii sadaqee. Waa maalkiisiibuu ka dardaarmayaa thuluth. Thuluthkaa aada bixin doonto aabbow caruurtaada, nin caruur badan buu ahaa Cabdilaahi, aabbow caruurtaad dhasheen dhaxalkayga wax ku lahayn, ilaa adigaa maanta xijaabayo, caruurtii ragga kale kula dhashay baa joogo iyana xijaabaya caruurta aan awowga u ahayna maalka thuluthka aniga aada ii sadaqadaynayso saddex meelood u qaybiyo, meel ahaan iga gaaruse. Qaala wuxuu yidhi fa in fadala, hadday soo hadhaan min maalina xoolaha aada yani gaday, hadday bacda qadaa'i dayni, deynta markaad iga bixiso hadday wax soo hadhaan shay-un shay, fa thuluthuhu libaniika, thuluthkiisa ubadkaagaan u dardaarmay, thuluthkiisa ubadkaagaan u dardaarmay xoolahaa soo hadhay. Markaad thuluth qaybiso thuludkaa thuludkiisuma laga wadaa. Qaala Hishaam wuxuu yidhi wa kaana bacdu waladi Cabdilaahi, Cabdilaahigan oo uu dhalay Zubayr caruur buu dhalay, qaar ka midii qad waaza bacda bani Zubayr, waxay la da ahaayeen oo ay isku cimri ahaayeen Zubayr qaar uu dhalay, Khubayb iyo Cabaad maalan. Khubayb oo Cabdilaahi dhalay iyo Cabaad oo Cabdilaahi dhalay, oo Cabdilaahi waxaaba lagu kunyeeyaa Abu Khubayb baa la yidhaahdaa. Khubayb iyo Cabdilaahi rag adeera u ah oo Zubayr dhalay bay isku ayni ahaayeen. Oo maxaanku idhaha, Zubayr afar xaas buu lahaan jiray. Marka ragga uu dhalay qaar ka mid a iyo Cabdilaahi oo inankii ah qaar uu dhalay qaar ka mid caruurtiisa ayaa isla ekaa xagga da ahaan. Wa kaana bacdu waladi Cabdilaahi, Cabdilaahi caruurtiisa qaar ka midihi qad waazaa waxay isku ayni ahaayeen oo isgaadheen bacda bani Zubayr, caruurta uu Zubayr dhalay iyo caruurta uu Cabdilaahi binu Zubayr dhalay qaar baa isla ekaa. Khubaybin wa Cabaadin baan u jeednaaye. Walahu yowmaidin, maalintaa wuxuu ka tegey Zubayr tiscatu baniina wa tiscatu banaatin. Odaygan lagu yidhaahdo Zubayr ifka wuxuu kaga tegey 9 wiil iyo 9 gabdhood. Marka caruurta uu dhalay ee 18-ka qaar ka mid ah waxaa isleegaayeen caruurta ay adeerka u yihiin Cabdilaahi dhalay bay isku da ahaayeen. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi fajacala yuusiinii bidaynihi, aabbahay wuxuu gudagalay inuu aada iigala dardaarmo deyntaa lagu leeyahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa bunaya, ilmahaygiyow, in cajasta haddaad awood u weydo can shay-in waxuun ka mida oo minhu deyntaa ka mid ah haddaad awood u weydo aad maxaanku raha ku maarayso, fastacin calayhi bimawlaaya, waxaad gurmad weydiisataa sayidkayga. Aabba Cabdilaahiyow, haddii aad deyntaa wada yani maarayn kari weydo, sayidkayga gurmad ka dalbo. Qaala wuxuu yidhi fawallaahi, Cabdilaahi baa yidhi fawallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aytu maan arkin, maa araada maan fahmin buu ka wadaa, maa araada hadalkanuu aabbahay i leeyahay waan garan waayey, xataa qultu ilaa aan ku idhi yaa abati aabbahayo, man mawlaaka, waa kuma sayidkaagu, waa kuma maamulahaagu aad leedahay gurmadka weydiiso. Markaan fahmi waayey weedha aabbahay uu yidhi maamulahayga iyo sayidkayga weydiiso gurmad, ayaan fahmi waayey sayidkanuu ileeyahay weydiiso, ilaa aan ku idhi waa kuma sayidkaagu. Qaala markaasaa wuxuu igu yidhi aabbahay allaahu, allaan u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdilaahi fawallaahi baan ku dhaartee maa waqactu fii kurbatin, wax ikadeeda iguma soo dhaco min deynihi deyntiisa ku saabsan, ilaa haddii ay wax uun dhibihi igala hor yimaadaan, iga hor yimaadaan deyntiisa darteed, ilaa qultu waxaan odhanayay yaa mawlaa Zubayr aqdi canhu daynahu, ilaaha Zubayr mawlihiisii ahow aqdi iga fuli canhu xaggiisii daynahu, ilaahayow dayntii aabbahay igaga tegay Zubayr adaa mawlihiisa ahe, ilaahayow iiga gargaarun baan odhan jiray. Fayuqdiihi, markaasuu markiiba ilaahay ii fududaynayay. Waa kalsoonida uu Zubayr ku qabo rabbigiis. Wuxuu yidhi aabe haddii arrimahayga wax kaa hor yimaadaan deynta ku saabsan, yaa mawlaa Zubayr un dheh, markiiba gurmad baad heli. Qaala wuxuu yidhi faqutila azubayr, Zubayr waaba la dilay maalintaa, walam yadac kama uusan tegin diinaaran walaa dirhaman, wax adduunye aho kaash ah, diinaar ilaa ardayni, laba dhul ayuu ka tegey.
Maguuraan mooyaane wax adduunye ahoo lacag iyo dolar, maxaa diinaar iyo dirham toona muu ka tegin oo kaash ah. Minha alghaabatu, waxaa ka mid ahaa markaa meesha kaynta ah dhulkii ku yaalay ayaa ka mid ahaa. Wa 11 daaran, iyo 11 guri oo bilmadiinati, magaalada Madiina uu ka dhisay. Wa daarayni, iyo laba guri oo bilbisrata, Basra ugu taalay. Wa daaran bilkuufata, iyo meesha Kuufo laydhaha daar uu ku lahaa. Wa daaran bimisra, iyo daar uu Masar ku lahaa. Intaasuu wax adduuna ka tegey. Qaala wuxuu yidhi: wainamaa kaana daynuhu, ha yeeshee daynta uu qaatay ee lagu lahaa, alladii kaana calayhi, dushiisa saarayd, waxay ahayd daynta uu qaadan jiray sababteedu ana arajula, ninku, kaana ya'tii bilmaal, aabbahay buu maal u keeni jiray, fayastawdacuhu, yastawdicuhu, markaasuu ammaano ahaan ugu dhiiban jiray. Wadiicadu waa ammaanada. Fayastawdicuhu, wuu ammaanayn jiray, iyaahu, maalkii ayuu odhan jiray: Subayrow, ammaano iigu hay. Fayaquulu Zubayr, deedna Zubayr wuxuu ku odhan jiray: laa, maya, ammaano kuugu hayn maayo, walaakin huwa salafun, dayn baan kaaga qaadanaya. Inii anigu akhshaa calayhi daycata, waxaan kaaga baqanayaa xoolahaagaasi in ay wax ku dhacaan. Hadday wax ku dhacaan oo ay, maxaanku dhaha, masiibo samaawiga ay ku timaado oo iyadoo maxalkeedii makaankeedii taalla ay sidaa wax ku noqoto, aniga la ii raacan maayo. Laakiin si aanay maalkaagu marnaba adiga kaaga dayacmin, ammaano kuugu hayn maaye, anigaa dayn iskaga dhigaya, ayuu odhan jiray, si aan kuugu ilaaliyo maalkaagaasi marnaba inaanu meel cidla a dhicin, ayuu odhan jiray. Ixsaan isagoo uga jeeda ayuu odhan jiray: walaakin huwa salafun, waa deyn baan kaaga qaadan. Inii akhshaa calayhi daycata, waxaan kaaga baqanayaa maalkaagaasi inuu kaa dayacmo. Wamaa waliya imaaratan, sideedaba weligeed muu tawaliyin oo ma qabanin odaygaasi imaaratan qatu, weligii wax maamula muu qaban. Walaa jibaayatan, iyo maxaanku idhaahdaa maal lasoo ururiyo oo loo soo ururiyo zakawaadkii wixii lamida. Walaa kharaajan, iyo maxaanku idhaahdaa sekada ka soo baxda beerihii, waxa weligii maamulkeeda ma qaban. Walaa shay-an, shayna muu qabanin, ilaa an yakuuna, inuu ahaado, fii ghaswin maca rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, inuu duulimaadada rasuulku la socdo mooyaane, aw maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, ama inuu dagaalada Cumar iyo Cuthmaan iyo Abaabakar ay aloosayaan, kuwaasunbuu seeftooda ahaan jiray. Ee nin maamul iyo saka ururin iyo maal ururin shaqadeeda weligeed muu qaban. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: faxasibtu, waan xisaabiyey, maa kaana calayhi min addayn, wixii qadar dayn aabbahay lagu lahaa baan xisaabiyey. Fawajadtuhu, waxaan la kulmay, 2,200,000, 1,200,000,000 inay tahay. 2,000,000 waa 2 milyan, 2,000,000, 2,000,000, 2,000,000 macnaheeda waa 1 milyan. Wa 200,000 iyo 200, 2,200,000 oo lacaga bay noqotay. Falaqiya Xakiim ibnu Xusaam Cabdilaahi waayahay binu Zubayr. Waxaad markaa Cabdilaahi binu Zubayr baa waxa uu la kulmay Xakiim binu Xisaam oo adeer u ahaa Zubayr binu Cawaam ayuu adeer u ahaa. Odaygaas awowga u ah Cabdilaahi binu Zubayr ayaa Cabdilaahi la kulmay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yabna akhi. Marka Xakiim binu Xisaam iyo waxa ilma adeer ahaa Zubayr binu Cawaam ayaa ilma adeerha. Marka wuxuu adeer u noqonayaa Xakiim Cabdilaahi binu Zubayr buu adeer u noqonaya. Wuxuu yidhi markaa Cabdulaahi binu Zubayr: adeerkay Xakiim ayaanu kulannay, wuxuuna igu yidhi: yabna akhi, adeer ama inankaygu wiilkuu dhalayow, kam calaa akhi min addeyni, deynta walaalkay lagu lahaa qadarkeedu intuu ahaa? Fakatamtuhu, waan ka barhqariyey. Waqultu, waxaan ku idhi: 100,000, 100,000 bay ahayd. 100,000, 2,100,000 buu qariyey. Faqaala Xakiim, Xakiim baa wuxuu yidhi markaa: wallaahi baan ku dhaartee, maa araa, u fili maayo, amwaalukum, xoolihiinna dhammaantood, tasicu haadih, in maalka aa leedihiin oo dhani 100,000 ay goynayaan u malayn maayo. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi: ara'aytak, bal waxaad adeer iiga warantaa, in kaanat 2,200,000, Hadday xoolaha uu aabbahay lagu lahaa ay ahaan lahaayeen alfay alfin wa mi'atay alfin, 2,200,000. Madaxuu qabsaday markii la yidhi 100,000 baa walaalkaa lagu lahaa, ina adeerka. Wuxuu yidhi maalkaa haysataan oo dhan waxba ka soo hadhi maayo. Markaasuu Cabdilaahi ku yidhi ka waran 2,200,000 hadday tahay, hadda 100,000 ba madaxuu la qabsaday. Waa lacag adag bay marka ahayd, fido iyo dahaba. Qaala wuxuu yidhi maa araakum tutiiquuna haada, u fili maayo adeer inaad awooddeeda leedihiin taas. Fain cajastum, haddaad kari weydaan, can shayin minhu, deyntaa haddii waxuun aad iska celin kari weydaan, fastaciinuu bi, gargaar iigu yeedha aan idiin gargaare. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Zubayr qad ishtaraa alghaabata, dhulkaa kaynta ah aabbahay Zubayr markuu wuu gatay, qof buu ka gatay, wuxuuna ku gatay bisabciina wa mi'ata alfin, bisabciina wa mi'ata alfin, 70 iyo 100,000 buu ku gatay. Bisabciina wa mi'ata alfin, 170,000 ayaa dhulkaa isagu uu ku gatay. Fabaacaha Cabdullaahi, markii Cabdilaahi dib u iibiyeyna waxaa laga siistay bialfi alfin wa sitmi'ati alfin, 1,700,000 ayuu siiyey. Uma qaama, wuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi man kaana lahu cala Zubayri shay-un, markuu 1,900,000 uu siiyey ayuu naadiyey Cabdilaahi oo wuxuu yidhi cid kasta oo Zubayr shay-un shay ku lahayd falyuwaafiina, ha noo yimaado, bilghaabati, dhulkaa kaynta ah ee maxaanku idhaahda beeralayda ha noogu yimaado. Fa ataahu Cabdullaahi bnu Jacfar, waxaa u yimi Cabdilaahi bnu Jacfar, wa kaana lahu calaa Zubayr 400,000. Cabdilaahi bnu Zubayr baa yimi, wuxuu ku Cabdillahi bnu Jacfar baa yimi, wuxuu yidhi anu aabihiin waxaan ku lahaa 400,000 ayaan ku lahaa. Faqaala wuxuu yidhi licabdilaahi, Cabdilaahi wuxuu ku yidhi in shita, in shi'tum, haddaad doontaan, taraktuhaa lakum, Cabdilaahiyow anigu aabbaha intaasaan ku lahaa, haddaad iga dalbatana anigu waan saamaxayaa, taraktuhu lakum, taraktuhaa lakum, waan idinka tegaya. Qaala Cabdilaahi baa wuxuu ku yidhi may, laa, may, kama tegaysid dayntaadiya, waan ku siinaynaa. Qaala wuxuu yidhi haddana Cabdilaahi yani binu Jacfar baa yidhi in shi'tum, haddaad rabtaan, jacaltumuuha, waxaad iga dhigaysaan maalkayga, fiimaa tu'akhiruuna, dadka aad dambaysiinaysaan. In akhartum, haddaad cid uun dambaysiinaysaan, anigu waan sugi karayaae, idinku cadaadin maaye, aniga dib ii dhiga, dadkaa dib u dhigaysaan aan ka mid noqdo. Markii hore wuxuu dooransay aan idinka saamaxa, waxuu yidhi maya, haddaba dad badan baa dayn u soo hormaday, aniga i dambaysiiy haddaad cid uun dambaysiinaysaan. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi laa, maya. Qaala wuxuu yidhi faqtacuu lii qidcatan, haddaba waa yahaye dhulkanuun aniga wax ii gooya, lacagtayda iiga jar. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi laka min haahunaa ilaa haahunaa. Intuu meel u joogsaday buu yidhi Cabdilaahi bnu Jacfarow, halkaa ilaa halkaa ayaan kuu gooyey dayntii aabbahay aad u lahayd ku lahayd, u qaado. Fabaaca Cabdullaahi minha, Cabdullaahi waxbuu ka iibiyey. Faqadaa canhu daynahu, markaasuu dayntii aabbihii lagu lahaa wax ka bixiyey. Wa awfaahu, waanu dhammaystiray. Wa baqiya minha, waxaana soo hadhay arbacatu ashumin wa nisfun. Beertii markii la tegey ayaa cid kastoo dayn ku lahayd ayuu dayntii halkaa uga bixiyey, dhul ahaan ama adduun ahaan intuu u iibiye ka siiyey. Markay dayntii dhammaatay ayaa waxaa soo hadhay arbacatu ashumin wa nisfun, afar qori iyo badh ama dhulkii afar meelood iyo meel badhkeed baa soo hadhay. Cabdilaahi faqadima calaa Mucaawiyata wa cindahu, wuxuu u yimid markaa Cabdilaahi bnu Zubayr baa u yimi Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo imaarada islaamka waqtigaa hayay. Wa cindahu Camr bnu Cuthmaan, waxaa ag fadhiya nin la yidhaha Camr bnu Cuthmaan, wa Mundir binu Zubayr ayaa ag fadhiya, wabnu Zamca ayaa ag fadhiya. Afartaa nin bay ahaayeen. Ayuu inankii Cabdulaahi bnu Zubayr baa u yimi. Faqaala lahu Mucaawiya, Mucaawiya weydiiyo, kam quwimat ghaabatu, intee lagu qiimeeyey kayntaa ima beerta? Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi kula sahmin bimi'ati alfin, qayb sahmi kasta, afartaa sahmi mid walba waxaa lagu qiimeeyey bimi'ati alfin, 100,000. Qaala wuxuu yidhi kam baqiya minha, markii la qiimeeyey la jarjaray maxaa imika idinku soo hadhay? Qaala wuxuu yidhi arbacatu ashumin wa nisf, waxaa nagu soo hadhay afar qori iyo afar qaybood iyo qayb. Faqaala wuxuu yidhi Almundir binu Zubayr, ninkii meesha fadhiyey Mundir baa yidhi qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin, afarta idiin soo hadhay mid anaa iibsaday.
100-keeda kunna waan idin siinaya. Qaala Camr bnu Cuthmaan baa isna hadlayo, wuxuu yidhi: qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin, aniguna qaybta labaad baan qaatayoo 100-kii kuwaan bixinaya. Wa qaala Ibnu Zamca ayaa isna hadlay, wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman bimi'ati alfin, anna waxaan qaadanayaa hal sahmi oo 100,000 ah. Qaala waayahay. Intii markay kala qaybsadeen, faqaala Mucaawiya, Mucaawiya meesha fadhiya wuxuu yidhi: kan baqay minha? Markay saddexdaa qaateen qaybood, hadda imisaa hadhay? Qaala wuxuu yidhi: sahmun wa nisfu sahmin, qayb iyo qayb barhkeed. Qaala wuxuu yidhi: qad akhadtuhu, anigaa qaatay, bikhamsiina wa mi'ati alfin, 150,000 ayaan ana siisanaya. Qaala wuxuu yidhi: wabaaca Cabdullaahi ibnu Jacfar nasiibahu, Cabdilaahi ibnu Jacfar qaybtii uu yani u qaatay ama yani deynta ayuu iibiyey, min Mucaawiyata, Mucaawiye ayuu dib uga iibiyey, bisitumi'ati alfin, toddoba yani 600,000 buu ka siiyey Cabdilaahi ibnu Jacfar qaybtii uu deyn ahaan uga qaatay caruurta Cabdilaahi ibnu Zubayr iyo caruurtoodii. Markuu ka qaatay, qaybtuu ka qaatay waxay u goysay isagana bisitumi'ati alfin, 600,000 buu ka siiyey Mucaawiye. Falamaa faraqa Ibnu Zubayr, markii uu dhammaystiray Cabdilaahi ibnu Zubayr min qadaa'i deyni abiihi, deyntii aabbihii lagu lahaa markuu dhammaystiray, qaala Banu Zubayr, caruurtii Zubayr ka dhintay ee ay la walaalahaa Cabdilaahi baa waxay ku yidhaahdeen: iqsim baynanaa miiraathana, haddaba waa tan deyntii aabba lagu lahaa dhammaataye, xoolahan soo hadhay noo qaybi dhaxalkeeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: wallaahi laa uqsimu baynakum, ma qaybinayo, xataa unaadii, ilaa aan ka naadiyo, bilmawsimi 4 siniina, waxaan tegayaa mawsimka xajka, 4 sannadood baan ku noqnoqonayaa oon ka naadinaya, war yaa ku lahaa Cabdilaa, yaa ku lahaa Zubayr binu Cawaam waxdayna. 4 xaj baan tegi doonaa, marka afartaa xaj wax cidi hadday soo baxdana waan siin, haddii kale bacda 4 sana ayaan wixiina idiin qaybin doonaa, ayuu yidhi. Alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun, waxaan naadin doonaa mawsim kasta oo xajka la isugu yimaado 4 sano, waxaan odhan doonaa: alaa hooyay, man kaana lahu cala Zubayri daynun, ciddii Zubayr dayn kaga maqnayd, falya'tinaa, ha noo yimaado, falnaqdihi, aan u gudno. Fajacala kulu sanatin yunaadi, fajacala kula sanatin, wuxuu gudagalay sanad walbaba, fi lmawsimi, mawsimkii inuu yimaado. Fajacala wuxuu yeelay kula sanatin yunaadi, sanad walba wuu ka naadinayey, fi lmawsimi, meesha la isugu yimid ee xajka. Falamaa madaa 4 siniina, 4 sannadood markay sidaa ku dhammaatay, qasama baynahum wa dafaca thulutha, dadkii wuu u qaybiyey, dadkii dhaxalka lahaa dayntoodii, yani dhaxalkoodii wuu u qaybiyey, thuluthkii uu aabihii dardaarmayna wuu ka saaray oo bixiyey. Wa kaana lizubayr arbacata niswatin, Zubayr binu Cawaam afar haweena buu maalintaa ka dhintay. Fa asaaba kullu imra'atin, haweeney walba waxaa qeyb ugu soo hagaagtay alfu alfin wa mi'ata alfin, 1,200,000 ayaa ugu soo hagaagtay dhulkii iyo daarihii iyo markii la iibiyey ee deyntiina laga bixiyey. Xataa dumarkii oo afar ahaa oo thumun ku qaybtamay, sideed meelood meel ahaan xoolaha ayaa sideeddii meelood meel ahaan markii lasii qaybiyey ayaa habeen walba waxaa ku soo hagaagtay 1,200,000 oo dolar lacaga. Fa jamiicu maalihi, marka la isu wadageeyo maalkii, wuxuu noqday 50,000 alfin, 50,200,000 iyo 200,000 ayay noqotay. Markaa ruuxu hadduu ammaanada ku talagalo inuu ilaaliyo, Ilaahay wuu ka gudaa sida uu Ilaahayba uga guday Cabdilaahi Zubayr binu Cawaam. Marka ammaanada in la ilaaliyo waxaynu ka fahmnay baabkan aakhir zamanka in ammaanadu ay dhimanayso oo dadka wax la aaminaa ay yaraanayaan. Waxaynu ka fahmnay baabkan in ammaano la-aantu ay tahay calaamad lagu yaqaano munaafiqa. Ilaahay qalbigeenna ha ka ilaaliyo nifaaqa. Halkaa casharkeennu maanta ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.